Unuga hadaa wax keenin ba wax ma yaalin. Qof carrimidkay cunaan, dadna tanay cunaan.
Muddo 22 sana ayay ka ganacsataa ukuntan Maama Cadar Cali Cumar oo ku ganacsata degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Nolosheeda ayay ku maaraysaa ka ganacsiga ukuntan iyo sidoo kale subag iyo caano yar oo halkan ay ku dhalaaliso, kadibna ay ka soo saarto subag loo iibgeeyo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekada xiisaha badan ayaa ah in 22 sano ukuntan ay ku maareynaysay nolosheeda, taas oo ay ku dabarto carruur ay u tahay ayeeyo amba aboorta, qof kasta sida u garashan og yahay. Maama Cadar ayaan kula kulannay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxa ay noogu sheekaysay halganka nolosha ay ka soo bilowday, iyadoona ilaa 22 sano la daalaadhacaysay korinta ilmo agoon ah, taas oo ay ka bixiso waxbarasho, kirida guriga iyo sidoo kale quutulyoonkooda. Kama shaqayso shirkadaha waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho, mana ahan ganacsato weyn oo caan ka ah Soomaaliya. Hase yeeshee keliya waxa ay ka shaqaysataa in ay suuqyada Muqdisho u iib keento ukunta, caanaha iyo sidoo kale subagga laga dhalaaliyo caanaha xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga, geela iyo lo'da. Maama Cadar waxaan wax ka weydiinaa halganka nolosha iyo caqabadaha ka soo wajaha sida ay u maarayso.
Waxaa Ilaahay abuuray, waxaasna bini aadanaa sameeyey. Wax Ilaahay sameeyey wax bini aadan isku hal miya? Ilaahay wax lala simaayo maa jiro. Ani waxay iga timaadaa caliyaala, ma taqaan? Caliyaala ka keena, caliyaala kan iyo carfiid baadiyeed lee laga soo gurbiyo anuka noola keena. Anugu waxa waaye dooradayna na dhashay, maxoogayna iyo waanbahayna, ukuntayna, subugayna, waxa dhan Xamar. Anuga hadaa wax keenin ba wax ma yaalin, wax la cuno la arki maayo. Walaa qofba walaxay jeceshahay. Qofba carrimidkay cunaan, dadna tanay cunaan. Weligayna ma gedin, mana cunin, mana gedin oo ma kasaayiba macnaheeda. Tan ana kaa iskalaba cidayna le waa baadiyayna laga keena. Hadday hadda dhalato xataa dhiigay yeelaysaa iyo biyo. Hadday hadda dhalato xataa xilli kuleel qabowga, laakiin maasha Allah waa ku ganacsanahay aniga magaaladayna, waa ku ganacsanahay Xamarweyne, waa ka tacbanay Xamarweyne, beenta Allah caayo. Kenya joogno waana ka faa'iidaba, guryo waa ka dhisna, boosad waa ka gadnay, alxamdulillah. Shukr, ijaar ma degan, laa ii nimcey waxbarashada laga soo saara. Magaaladayna waa ku ganacsanahay Xamarweyne, waa ka tacbanay Xamarweyne, beenta Allah caayo. Kenya joogno.
Si kasta ha ahaato, Maama Cadar Cali Cumar waxa ay mudan tahay in la dhiirigeliyo laguna garab istaago ganacsigeeda halganka muddada dheer ay ku jirto.
Malaadaa gadi jiray. Hadda meesha markay iga gubaysa, laba meelaa iga gubatay. Malaadaa gadaayo 30 kartoon, 4 kartoon, 40 kartoon, 50 kartoon aa keeni jiray. Laba meelaa ii furnay. Wax dhan waa iga gubtay, waa iga gubteen, waa iska jir. Haa, goloosha guriga ku maalay ilma agoon oo iyaarkayga lix cunug agoon ka dhintay aabiilaa ganacsi ka badanaa gaday. Haa, ereyada Xamar Weyn 22 sano joog. Waaqii Itoobiyaanka Xamar soo galeena intay Itoobiyaankiana soo raacdeeyey, suuqa xoolaa deganaa jira. Waa soo guuri Xamarweynaha iska soo guuri, iska akhrisnaa, alxamdulillah shukr, waa iska dhaqnaa, waa dhargana. Xamarweyne Kenya joogno, waxna noogama halaabin.
Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.